Ciidamada qaybta 21aad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa talis midaysan u sameeyey ciidamada amniga degmada Cabudwaaq si loo xoojiyo amniga degmada Cabudwaaq. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si ambaqaadaya wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Deelle.
Munaasabadan oo lagu mideynaya ciidamada xasilinta waqooyiga gobolka Galguduud, sida ciidanka booliska, nabad sugidda iyo militariga, oo loo sameeyey hal talis oo leh taliyo iyo taliyo ku-xigeen, ayaa maanta ka dhacday saldhigga degmada Caabudwaaq. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadan lagu mideynaya ciidamada maamulka degmada Caabudwaaq, odayaasha dhaqan, guddiga xasilinta oo ku lahaa qorshahan ciidanka mideynta iyo taliyaha qaybta 21aad. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu horeyntii sidaan ka sheegay goobta lagu mideynaya ciidamada.
Waxaana iskugu nimid dib u hamayn ciidamadii xasilinta degmada oo taliyuhuna uu nagala soo qayb galay. Waxaana rabnaa inaan shaqooyinkii noo yaallay aanu gudagallo annagoo dardar gelinayna. Dhammaanna waxaanu leenahay shacab weynuhu ha ka qayb qaato xasilinta deegaanka, hana la shaqeeyeen ciidamada amniga.
Axmed Caafiye Saacid Ashkir Diini oo ka mid ah guddiga xasilinta degmada Caabudwaaq ayaa sheegay in mideynta ciidamadan amniga degmada Caabudwaaq looga galan leeyahay in lagu xoojiyo amniga iyo nabadda ka jirto hadda degmada Caabudwaaq.
Munaasabadan kooban waxay ku aadan tahay midaynta saddexda ciidan ee xasilinta waqooyiga Galgaduud: ciidanka militariga, ciidanka NISA iyo ciidanka booliiska. Iyagoo awalba wada shaqaynayey ayaana hadda waxaan go'aansannay si wada jir ah loogu sameeyo talis midaysan, si ka dhow sida horena ay u wada shaqeeyaan, si loo gaaro xasilooni dhammaystiran, loo taabageliyo amniga hadda jiro, loo taageero nabadda ka hergeshay deegaankan iyo deegaamada ku xeeran. Ciidanka waxaan leeyahay, diintiinna ku dhaqma, dadkiinnana u naxariista, dalkiinnana nabadeeya oo xasiliya. Ma jiri doono askari dembi ka galay shacabkiisa oo ku badbaadayo oo aan sharciga wajahayn. Waxaana jirto maxkamad ciidan oo si dhaqsaa uga howlgelayso degmada Caabuda. Xaq baad u leedihiin haddii la iin diray culays inaad heshaan xaqiinna aad heshaan. Golaha guurtida way dadaaleen, nabadda aad bay uga shaqeeyeen. Ciidan dib heshiisiin aan iin sheegnay inaad heli doontaan saddexdiis waaxood asagoo midaysan waa kan nagala wareega, ku shaqaysta.
Ciidankan xasilinta oo taliyaha qaybta 21aad Jamaal Ciro hagaajiyey, nidaam ciidan u sameeyey, waxaan ka rabnaa amniga waqooyiga Galgaduudeed iyo meeshii kaleoo looga baahdo inay diyaar u ahaadaan, nabaddeedana sugaan, shacabku inay habeenkii nabad ku seexdaan, maalinkiina nabad ku shaqaystaan.
Xildhibaan Bilo Salaad Diini oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug iyo taliyaha saldhigga degmada Caabudwaaq Maxamuud Maxamed Cadde iyo Ugaas Axmed Barre Taakoy ayaa sheegay mideynta ciidamada in ay xoojin doonaan nabadgelyada ka jirta degmada Caabudwaaq, waxayna la dardaarmeen ciidamadan in ay sharciga ilaaliyaan.
Gobolkeenna ama territoriyadeenna ama degaankeenna problemkii ka jiray waa ogeydeen. Arrintaasu ayaana way dabacdo, way fiicnayd markii howlo badan laga qabtay. Waxaa la doonayaa wixii in la cirib tiro si degaannimo ah, si soomaalinimo ah, si islaamnimo ah, si administration Galmudug ahaan ah. Ilaahay iidankii inay noo hirgashaan rabnaa.
Wax walba oo kalkal gelinaya degmada yaan waxaan u taagannahay inaan gacanta ku qabanno. Marka waxaa jira dadka dhexdiisa dadaan sidiisaba dadku inuu la noolaado aan ahayn ee in laga qabto oo meel looga hayo u baahan. Si kasta haddii faraha looga qaadana aan ummadda ku dhex noolaan karin. Dadkii caynkaas ahaa wax qabta ay waayaanna waxay samaynayaan inay arrintu gudubto oo ree hebel iyo arrintu halkaa inay u gudubto. Haddana meel walba ayaa waxaad ku maraysaa xorriyadda, xorriyad u ballaaran. Sidaa wanaagsan oo aan maanta ku sugannahay ayaa waxaa la rabaa in horay looga socdo.
Arrintan meesha laysugu yimid oo lagu gaaray maslaxadda iyo nolosha baan haddaan nahay guddigii golaha guurtida yaan raacsanna, oo hadda aan aragnay inay damacday in la dardargeliyo.
Taliyaha ciidanka qaybta 21aad Cabdulaahi Xuseen Aadan Ciro oo dardaaran dheer u jeediyey ciidamadan ayaa sheegay in taliyaha ciidamada xasilinta loo magacaabay Dhamme Maxamed Yuusuf Axmed Barre, kana tirsan ciidanka militariga, halka ku-xigeenkiisana loo magacaabay Axmed Macalin Cabdulaahi, kana tirsan ciidanka nabad sugidda.
Ciidamada NISA iyo ciidanka xoogga dalku waxaan caawinaynaa guddoomiyihii degmada iyo ciidanka booliiska deegaankan joogaannu caawinaynaa. War adinkuna waxaa la yidhaahdo ninjeclaysiga iyo qabiilka iska daaya. Qof alla qofkii nabadgelyada ku xadgudba waa la soo qabanhayaa. Ciidan waa kala dambayn. Waxaan rabnaa xasilintaas ciidamadan aan u xil saarnay inaan hortiinna soo taajinno labada sarkaaloo madaxda u ah.
Taliyaha xasilinta ah Dhamme Maxamed Maskiin, waxaa ku xiga Dhegatare. Labadoodaas baa looga dambaynahayaa wixii amaawiira. Guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga ayaad la shaqaynaysaan, golaha guurtidaad la shaqaynaysaan, waxaad la shaqaynaysaan guddiga xasilinta. Maskaxdiinnu inay furfurantaa la rabaa.
Intaas kadib ayaa taliyaha ciidanka qaybta 21aad, mas-uuliyiinta maamulka degmada Caabudwaaq, guddiga xasilinta iyo odayaasha dhaqanka waxay socdaal dheer ugu magac dareen socdaalka nabadda ku soo mareen magaalada, iyagoona dadka shacabka u ruxayay caleemo qoyan. Cabdirasaaq Dele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.